بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Bacda alxamdalah, waxaan u mahadnaqayaa sheekheenna kariimka ee faadilka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha cizeeya akhriya adduunkaba, Sheekh Cuthmaan, oo maanta noogu dhammeeyey Minhaaju Taalibiin masaajidkan dhexdiisa, Jaamiculqadiim, oo muddo soo socday, kitaabkaasoo soo socday muddo 2 sano aan u malaynaya hal bil alaadahay ama 2 bilood. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda iskale. Kolleyna waxaa weeyaan farxadda iyadu, maasha Allah, nin kastoon odhan karo farxadda iyadu way kala dhantaalan tahay, oo walaalo aannu isku dhiignahay oonu isku dhaqannahay oonu isku mid nahay oo walaalaha ayaa ay dhibaata haysataa colaad. Ilaahayna waxaan baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu walaalaha uu joojiyo dhiiggooda, qaboojiyo, muslix iyo walaaltinimo iyo islaax iyo wanaag iyo walaaltinimo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda dhigo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Ducada dee sheekha culimo horena way u ducaysay, iminkana waan u ducaynaynaa. Runtii kolley daahirka umbaa la arki karaa ee khalqigu arki karaana, baadinka sheekha waxa saanu ugu ducaynayna iyo saanu qalbiga ugu hayna Ilaahay baa ogtaa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddiisa sheekha iyo cimrigiisa iyo cilmigiisa baa Allaha barakeeyo. Dhammaan intii ka faa'iidaysatay, kolley ardaydii aanu ka faa'iidaysatay baana sheekha la soo bilaabatay, walow safarra ay soo yar galgaleenoon safar aan muddooyin ku yar maqmaqnaa, haddana Ilaahay fadligii waxaa khadkan kala socday oo kitaabku min bidaayadiisa ilaa nihaaya uu noo dhammaaday maanta. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi aladii ancama calayna wahadaana lilislaam baan leenahay. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinayaa kaamaramaanada, inamada iyagu laf dadaalay ee nagala soo qayb gala xafladda kitaabka, asxaabtii kitaabka ku taxnayd oo waxaa weeyaan 24-ka saac juhd iyo dadaal dheeraada bixinaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala kor aa idinka wada yeelo dhammaantiinna. Waxaan codsanayaa dhallinyarta wejigooda ay ka muuqato farxadda iyo iftiinku inay u duceeyaan kurbada ayna wada haysatee maanta walaalaha dhiiggooda daadanhaya. Ilaahay subxaana wa tacaala siran iyo wacalaaniyatan ba inaan ugu ducayno inuu Ilaahay dhiigga inaga joojiyo, walaaltinimada walaaltinimadooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu fahansiiyo ee nagu soo ducaynaynaa. Ta maanta inoogu culayska badanee runta ani maanta ilowsiisay dareenka kitaabkaa dhammaaday aan ku siganhaya inay ilowsiisaba xaqiiqatan taa weeye. Aadna waxaa weeyaan walaalo badan oo dhiman hayaa jira maanta, duruuf u dhiman hayaa jira, dhaawac u dhiman hayaa jira. Taana aan dareensanaana insha Allahu tacaala. Dhallinyarta warbaahinta meel kastay joogaanna waxaan ugu baaqayaa yaan hadalka intiisa xun ee xanaftala la soo qaadanin, wanaagga ha la sheego. Warbaahintu ha ugu baaqaan dadka, ha ku wacyigeliyaan. Iyagaa maanta waxaa weeyaan iyagaa maanta bulshada horseedkeeda ah. Qofka maanta haysta warbaahinta ee waxaa weeyaan dee isagaa ummaddii gacanta ku hayaa la odhan karaa. Ilaaha kaga cabsadaan subxaana wa tacaala. Taana dhallinyarta warbaahintan iyadan ayaan u jeedinhayaa. Waxaa weeye qofku yacni man aslaxa bayna tnayn falahu ajru shahiid. Waxaa qofka islaax dad walaala ah waxaa weeyaan kala dhex dhiga, wanaag u kala sheega, sida wuxuu la mid yahay qof shahiida Ilaahay dartii u dhintoo kale subxaana wa tacaala. Taas maanta aynu ku wada dadaalo, dhallinyaroy, waayeelow, culimooy, cuqaalay, meel kastoon joogno, Soomaali meel kastuu joogo, in waxaa weeyaan laga qayb galo nabaddaa iyo islaaxa dadka walaalaha isku dhimanhaya. Muddo aan u malaynaya maanta in 8 maalmood ama 7 maalmood wuu dagaalku wuu socdaa. Allah inaga joojiye subxaana wa tacaala. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.